Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Waa islaame dhammaantiin. Salaan sare, salaan sare, xagga hoose dabiib iyo dadaal iyo xagga kore ya channelka. Dhammaantiin waa islaame. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Caawa night aan shaqeynaya, night shift aan ku jira, haddaa kabiiba ila garaya, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Marmarka qaarkood xilligan oo kala fadhiya, mararka qaarna maali cadee ya maali cadee a jooga. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaalo badan arkaa inaa online ah dhinaca kale WhatsApp, laakiin ma hadli karo. Amdaan amdaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada dhammaantiin. Salaan sare, salaan sare. Waa aragteen aan maleynaa caawa meesha, maasha Allah, adeegii ka dhacay ya oo guuriga horta idiin wadaa, oo guuri waxaa idiin wadaa oo yaa hadda safaaladeeda ma geli kari. Beri markaa soo galo insha Allah, markaasaa xoogaa yaa idiin soo deynaa oo guuriyada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Duceeya oo farxa yaa oo naftiina take care ku sameeya. Ilaahay kasikow naftaada adaa u maqan yaa. Nafta waxaa layidhi oroday kugu aamintaa. Marka waxaa tabanaysid adaa og. Qof walba waxbuu tabanaa, haysdhihin waa keliga. Qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahaa, qumanihiisana qoorta ugu jira yaa. Haddaa Soomaali kaa dabagee, waxay dhaheen Soomaali, waxay tiri ama waxay dhaheen yaa, waari maysida war ha kaa haro. I love you so much dhammaantiin. Waa arkaa dad badan oo luuqa soo galay. Salaan sare, tahniyad, wax walbe, welcome. Ya dad badanoo waxaa jira, maasha Allah, naftooda wax u qabsaday, tanasul sameeyey. Waxay ka dhaheen tanasulkan ka sheekaysa doonaa. Soo dhawaada. Easy maahanay tiri walaashaan sokor laga tago. Nolosheyda sokor ma dhaafin, haddana sokor waa dhaafe. Maalin Ilaahay keeno anigoo bilaa sokora waxaan arkaa caafimaadka qaada iyo firfircooni iyo farxad. I know haddaad daba gashid sokorta dhibaatadeeda ay jirka u leedahay waa nacee, laakiin yaa kuu sheegaya? Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, maadaama cilado badan ay haystaan aadaan u qalbi jabnaa, laakiin hadda alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, niyadeedii way degantahay." See common kaloo beautiful waay. Cilad kastoo jirta Ilaahay haddaa talada u daysid waa qaboobi. Marka Rabbi tala ku filanay tiri Soomaaliya, Rabbi tala ku filan ha ku deeqa. Waa warka saaxiibtinimo wanaagsan. Saaxiibtinimada laguu sheegaa waa ismaqalka, adigana aad ismaqlayso, Ilaahayna aad talada u deynayso, qalbigana aad qaboojinayso. Waayo maanta haddaa naxsan tahay dawo ma leh. Dawada naxtinta iyo shoogga ma jirto. Waa un lagula hadli karaa: isdeji, Ilaahay bari, cudubleyso, shaydaanka iska naar, tartiibtaada lee lagu dhihi karaa. Laakiin lasoo orda kaniinka naxtinta iyo shoogga lasoo orda ma jirto, ya ma jirto. Okay, walaashaa kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaaka bacdi, aniga ciil qof la baday baan ahay. Waanooyinkii waxaan dhegaystaa dhowr sano ka hor ahaa. Markay wax cusub soo dhacaana waa usoo rooraa. Alxamdulilah, hadda I let go, xagga cafiskaa maray. Bini aadanka hadalkiisa iyo waxay yeeleen baba'na maha, ta'na maha, taydaa ka horeyso." Yes, qof walba tiisaa u taalo, alitu kala xoog doona taadaaba ku taala ya. Maasha Allah, I love you habar macaan, hore u soco. Ibni aadanka hadday dhibaato kuu geystaan, haddaad adiga isku rucaadido dhibaata liigiis, dhibaata liigiis, you going nowhere. Waa meeraysa kartaa leh sida lax wareer qabto. Yaa yaqaan horta lax yaa lax wareer qabto? Hadalkayga hadal xaafadeed waa caadiska dhiga, waana daalanahay, so hadal isdhaaf hadduu iga soo baxaa tahay, I'm tired, so xoogaa caadiska dhiga. Okay, maasha Allah. Hadalka bini aadanka waxaa waa dhag ha u dhigin, ka soco. Okay, gabadhan kale waxay tiri: Qofaanan ka fiirsan, qofaanan ka filanaynin aan hadal xun kala kulmay, wuu igu dhegay, laakiin anaa isdabiibay, Qur-aanka Ilaahay, waano iyo nafaqo. Hadda shidanaaba shidanbo, laakiin muddo dheer mugdiyaa ku jira. Maama, thank you. Yes, hadalka dadka waa ku dhega. Waxaa la yiri wordka dadka wuu xanuuniyaa ama hadalka dadka wuu xanuuniyaa. Words do hurt. Marka hadallada dadka damqo, Soomaali maba taqaano, dadka ka dhaafa, makaa dhaafayaan, waa kugu dhejinaan. Qaas ahaan markay ogaadaan meeshaa ka damqatid, meeshaa ka damqanaysid markay ogaadaan, dhag ee kaa siinayaan. Kuwaana kuwaana Yaa meesha ka damqana maxaa tusay meelaha kale ma iska aadaano. Yaa ila garo kabiib habri macaan. Horta ibni aadanka mararka qaarkood markay qaladkaa galaan maba ogaba inay qaladkaa galeen. Waa lagu mahmaha, waxaa la yiri yeelaa waa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. I think mahmaha saas ahayd, inkastoo mahmaha jeclahay. Yeelaa wuu iloobaa, la yeelaa ma iloobo. Soomaaliya tiri, ani ma dhihin. Ya waa iska jeclahay inaan warka iska soo aruuriye. Habar fadhida lagdin la sahlan ee tiri Soomaaliya. Naagta iyo habarta iyo dadka neceb oo caadi iska dhigayaya, ha igu soo boodinina. Hadalkeyga waa hadal xaafadeed. Aa iska baashaalo, ila baashaal. Yaa iska dhigaysa hadalka oo ila garada eh. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Welcome, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamo waana waa ku salaamaya, salaanka bacdi. Waagii aan yaraa wixii laygu caan jiraa maanta qurux noqde, aadaan u faraxsanahay, laakiin haarti iyo caydi igu reebte ayaan maanta la yaabanahay inta aan la ciladaysnay oon stress la dareemayo. Habar yar, waagii aan yaraa waxaan ahay qof dhex yar oo qaar dambe oo weyn haysato, dibnahana way i waaweynaayeen, korkaygana wuxuu ahaa xoosh cad. Maanta wixii Ilaahay aniga iigu deeqay ayaa lacag lagu raadinayaa. Waxaan arkaa gabdho iscadeynayo, dibnaha duranayo, salka duranayo, Turkiga u dhuumanayo say salka usoo durtaan ama usoo kobciyaan. Anigana Ilaaha iigu deeqay, alxamdulilah. Shalay waa oqodadaysnaay, guriga ma ka bixi jirin, dadka iskuma dari jirin, laakiin maanta anoonan ku faanaynin ayaan haddana ku faraxsanay, maasha Allah." Yaa markaa yartahay, dhoocil yartahay, haddee qaarka dambe xagga ku marayo, yaa sida quraanshadii, quraanshada qaarka dambe u dheertahay mugti, waa naxe, dadkaa ku fiirinaa, indhahaa lagugu mudmudaa, qalbigaa ku jabaa, yaa waa lagu caynaa, dubnaha yaa afkaxa kaaga dhacay, shinimaa kaa qaniinta aa lagu leeyahay, kuwaana kuwaana. Haddana waa kaasahay nafsi iyadiyaa, maasha Allah ah. Yaa waa kaasa lacagaa lagu raadinaa. Kareemkee meeqa jooraa kareem laysku cadee lee weydii, kee ugu fiican kareemkee dadka caddeeya maamuwaano, kee dabiiciyo dadkana caddeeya maamuwaano. Ila garo, ila garo, lacagaa naga dhamaatay dadka qaar. Yaa saasaa loo bagaateynaa dharaac. Waatana aabaaheleyna xoosh cad, yaa diirka yaa kaa qaada la dhihi jiray, dubinta shinimaa kaa qaniinta, yaa qaarka dambaxaa kaaga dhacay. Haddana waa kaasa intay haysatay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maama waa kuu dhahayaa, maasha Allah. Maanta lacagaa lagu raadinayo, ardabada yaa ii weynayo, arafka yaa iisoo buufiyo, yaa aryaa yaa dhacdhac carabiyada iga dhigo, maasha Allah kuu leeyahay. Waanada waxaasay kuu tartaa, naftaada dhiirageli, qaabkuu Ilaahay adiga kaa dhigay ku dhiirageli, ku faraxsano. Yeah, you have to be happy under your skin aa lagu yiri, maqaarkaada ka hoose happy inaa ku noqotid waay, because Ilaahay baa ku doortay, ibni aadan kuma dooranin. Hadduu ku dooran lahaa waa ku bubuusi kuwanaa kuwanaa. Maasha Allah. Gabadhaa kale waxay tiri: "Habarii hore u socoyaa, ha u bixin. Alla maxaa wax dheexa haddii nala fahansiiye aan ka boodi lahayn, aan ka biibi lahayn, yaa kuu sheegahe." Gabadhaa kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi waxaan kaaga mahadcelinaa Xaaji Macow. Marmarkoo aa ku dhuujisaa, laakiin inta badan waa si boodaa. Wuu igu qayli jiray si xun, anigana waa qayli jiray si xun, laakiin waxaan kaa maqla haddaa la kala roonaan roob muddo, hadda anaa ka roonaaday, alxamdulilah." Soo qaylinaa shibiskahay, xabiibi Xaaji Macow, maxaa jiro? Yaa waa ka qosolsiiyaa. Alxamdulilah, gurigana qur-aanaa loo akhriyay, sadaqa waa la baxnay, qoyskii hays raacdaa ka dhacday. Yaa dad israaca oo kala raysan kalin, hee runtii waa inaga israaca, israaca maahane horey u socda. Xaaji Macow lala qayliyo, wallah waa xuntahay, way xuntahay. Intii aragtaa aragtay, xaajiga markii lala qayliyo hawada dhinac kaa xumaanayso. Ibni aadanka dhan waxaas leedahay ani keligay le maxaa waa arrinkaa daba dhigtay, dadka dhanaa buubuusan yahay. Xaajiyaasha qaarkood khataar waa khataar aan furo loo haynin, waa xataa yaa qafulaa ku dhejisan qaylale, yaa muujida qaylado iska saartay dharrag. Xaajigaas qosoloo rabaa, sheekoo rabaa, masaajoo rabaa, maraq faxfaxoo rabaa, yaa laga daba shalaambiyoo rabaa. Haddaa shalaambi karta, haya xaaji, haya xaaji, ka daba dheh, insha Allah. I hope inuu kuu qaboobo xaajiga. Wax ku kacsan ma naqaano, midlife crisis oo marooya hadduu doono, yaa yaqaan. Qof mas-uuliyad qaada waa qof xil qaaday. Ila garacde adigoo mas-uulkaa yahay, dad kaloo mas-uulka yahay. Xaajiyaashana ma hadlaan, moogta ma hadlaan. I mean, way hadlaan, laakiin hadalka ku habboon ma sheegayaan. Adigaba qiyaaso, Waxaa laga yaabaa daqli inta soo gashay iyo inta ka baxday inuu isdheer yahay, oo inta laga rabay inay bil walba ka baxday ay badan tahay. Intoo ka kabaa annaka maahan oo fiilo fiilo ku xirayna maahane. Marka uu iska qaylinaa leh. Hadal macaanaa laga rabaa, hadal macaanna ma haayaan qaarkood. Suuqa dooyaal waa loo soo gadi lahaa. Soo alaabta kullu kugu soo deynaa rasaas camal dharag iyo kugu kala jeexin baaska ka leexo. Markuu bilaabo ma bilaawda le hoos ka dhig geerkaaga waa gashatay dhac yaa maxaa ku dhigay adi meel isku qayqaylina ka leexo. Maasha Allah, maasha Allah, saasaa lagaa rabaa habar, hore u soco. Gabartaan kale waxay tiri: "Maamuwaana waa ku salaama, kheyr badani farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Habaryare macaanee, jaceylka xanuun miya? Qofka jaceylka uu ku dhaco xanuun miya?" I don't know. Waa la xanuunsadaa, maxaa jaceylka xanuun uu leeyahay xanuunkiisa, laakiin cidna ma kuu sheegi karta yaa qaabka loo xanuunsana ani ma yaqaani. Hadday isku soo aada xanuun minallaahi iyo jeceyl ma kala saari kartid horta, taas ogow. Like calool xanuun iyo hergab iyo cayuumanaas iyo jug kugu dhacda beri iyo jeceyl iyo waxaas hadday isku soo aad aadaan jeceelaa umudaa, laakiin xanuun kala iska jiro. Saas hadday dhacdo waa dhici kartaa xanuun inuu yahay. Jeceylka dadka cunno ma ka jaraa? Su-aalo badanaa lee weydiiya meesha meel waana waa qof weyn haddaa tahay tartiibtaada iska noqo. Qosashaya, aamustaya, yaabtaya ama kaagtaya aday ku jirtaa, just tartiibtaada lee noqo. Marka jeceyl xanuun ma noqdaa? Yaa wixii maskaxdaada kusoo noqonaa kusoo noqonaa xanuun way keeni karaan. Ciila haataa loo dhintaa. Qof dhanoo jeceshaha ka war oon weligiisna fahmayn qaabka u jeceshaha ya qof dhanoo jeceshaha ka war oon guur go-aankiisaba aanan haynin, taladiisa haynin, iska soo taagan leh. Alla maxay dadka qaarkood ciil qabaan? Habaree maxaa sameynaya? Wax la sameeya lama yaqaano. Ismoogeysii haddaa ku dhahan inaa kugu diraahay oo noqonayno, mana rabi inaa jeceel dhex istaago ka alla magan inkaar waayo. Marka waxaa sameynaya just adi tartiibtaada noqo, xoogaa waqti naftaada sii, sida hurdadaada, cibaadadaada, cunadaada, qurxintaada, moralkaaga dhiso ya just in case oo halees aroosa ka dhacdo, just jirkaaga sii qurxso, timahaaga sii qurxso, korkaaga sii qurxso, adiga naso yaa meelahan iska warwareeg, sheekooyinka iyo waxyaabaha iyo waxaas iska dhexgal, ha israacini. Laakiin maanta oo dhada jaceylka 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 jeceyl ku dhex jirtid, xoogaa laga yaaba inaad qafiiftid xataa. Waa dhici kartaa mararka qaarkood gurigiina adoo iska dhex joogaa hebel ay kaasoo boodi kartaa. I mean, cidaada waa isfiirinaya la gabarta xaa ku dhacaa lagu dhahaa mugdo. Marka haa, jaceylka xanuun waa leeyahay, laakiin xanuunkiisa habaryare xanuun caadi oo nabarna ma aha, laakiin komanka waana loogu sheegi karaa. Marka waa kaas habaryare, waxaan ka sheega ma aqaano, xoogina u taraaraxna ma rabi. Meeshaan dad badanaa fafadhiya moogta habaryar, dad aniga xataa caadi ii yaqaanaa fadhiya moogta. Warka may soo tufta aa laga wadaano. Marka ma wada tufi karaa habaryar, waa kormaraynaaye, waa laga yaabaa. Marka tartiibtaada noqo. Okay, gabartaasuu soo duceeyey jaceylka Ilaahay inuu yaa jaceylka inay ka miro dhasho, inay ka miro gurato, guur inuu ku biyo shubto jaceylkeeda insha Allah. Duceysa habari, dadaal, dadka cadowgaana iska ilaaliya. Waa kugu diri karaan, waa kaa coori karaan, waa kuu caay karaan, waa kaa jijibi karaan. Jaceylka waa la qarqariyaa xoogaa yaa isha baxarka haddii kala dhag. Wallaahi bilaa dad badan waxaa jira jaceylka soo horjeeda yaa oo isku day xataa inay taa ka saaraan, like lugta ku dhuftaan. Dadka qaar lugtay ka jabeen, waa ku dhufo waayeen ila garo. Aboo waabe waa taraarixi rabaa, hore aa u socono. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi brograamo badan aa dhegaystay. Waxaan aada u jeclahay brograamada da'da la dagaalamo." Habaree waa isoo gagasha bahasha, ana waa fahmi, iyadana waa ifahantay. Maxaa talaa saaxiibtaahaa nahay? Afaaraha da'da oo gadaal loo riixaayo ma naga dabagey kartaa? Kolley qof xanaaqa da'da waa daba imaanay, waa qayirmi adiga dhan haddii xanaaqaaga badan yahay. Soo xanaaqa ka leexo. Midda kale, dhafarkoo kale dadka cimri degdeg oo ku ridaa. Weel waa ii jeeda aniga waxa waa inaan rooro waayo, inkastoo maalintii aan qac ka siiya haddana ila garo. Habeen habeena idiin shaqeeya, seela yeela seela yeela, haddii kabacdi inaad dastuurka hagaajiyo waayo. Habeenkii iska ilaali insha Allah, insha Allah, habeenkii iska ilaali dhafarka. Midda kale, isku roon ma ruqataa lagu yiri. Soomaaliya ku tiri, ani maku dhihin, ani war kale kugu soo celcelinooya yaa waxaa ka dhex raadinooya ajri xasanaad, laakiin Soomaaliya waxay ku tiri isku roon ma ruqato, soo ha isku ruqanin. Dhuunta qoysaha baryare, da'daadana adaa garanayo, da'ba da'da kale ka dambeyso waxa waaye sabooda u baahan tahay yaa.
Boost yaa u baahan tahay, boost kor lagu soo qaado, sir ha kuu noqoto yaa. Marka midada kale, dadkii hore markay da'da la dagaalamayaan labeenay marsan jireen, malab iyo huruud iyo labeen iyo inta laisku waxee yaa qasli adduunya dhac laga sii jiray. Ayaantaa wax wax marsada ma leh, timaha kubadiine iyo wax waa gagashta kubadiin maaha, roodhiimo intee kubadiin ka keenan bisinka leedka ahay waa noo duq dhafar maku fiicnaa layira haddii kale waa isdaba mara iyada dhan. Ilaahay markiisa iyo amuurihiisa waaweyn. Roodhiimaa la gashan jiray yaa an roodhiin le aqaan amse bukutiin maa la ma aqaan adigeedahan rollerka timaha lagu xirxirto ama kuuskuuska ama tidaca. Ayaantaa lazy leelayaa, timaha waa la hagaajinaa, biinka la gadaal looga dhejinaa. Anaka dhanba dhooraa wadanaa, dhoorka dambaa wadanaa, anaka dhan waa soconaa maanta oo dhan, madaxa gadaal alien camal gadaal u dheeryahay. Wel alien kuwa filmaanta jala la dhehe, wax alien la yira ma jiraane. Marka waa ku kaasaa habrirey isnaashnaash yaa. Dadkii hore waxaa waa sixintay marsan jireen. Markaasaa markii ay 20-ka jirto ma la kala sheegi karo 15 miya, 20 jir miya, dhowr iyo tobanaa loo mamaleynaa iyada dhan. 20-kii gaartay, 20-ka markay 30-ka markay gaartani 20, 21, 22 aa lagu qaldi jiray. 8 sano, 9 sanaa la qari jiraa la yiri. Ani waa lee sheegayaa, aniga waa qari waaye, laakiin bahasha dadaa qari karo. So waagii hore waxaa malaynaa waa qari jire ilmaha xataa dhowr mar waxaa la yidhi ilmaha ayaa kuu dhalay, maana iga qosla siinayay ma ogi, mase waa qari jiran aqaan. Markii xoogaa intaa ka yaraa waa hadda ma qari kariye yaa, ilaa aanan korka leega saarin midaana aniga ahayn aan lahayn. Hadda waxaan u malaynaa in korka leega saarayo, waa inaan gacanta isku qabto. Maraa idii goyna insha Allah, gasaa idii siina, xoogaa isoo bubuufina. Saansi maaha, saansi maaha, Soomaali Maxamede yaa. Anywho, habaryarey macaaney, xoogaa yaa hoos ugow. Soomaali maaha maahday warkana xoogaa ku yaa kormaraysa. Waxay ku tiri gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa. Qof duq hayso oo duqnimo ee hayso hoos hoose isku xeerisaa. Qof duqnimo hayso hoos hoose arrimaheeda u xeerisaa. Ila garo, ha sugin indhaha intay qobar ku noqdaan. Ahe, ha sugin. Haye, waa kaasaa insha Allah. Inta duqnimo ka carareyso yaa isoo mar markaas sii carareysa waa idin raaca. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyo dhammaan. Soo dhawaada. Xilliga marka leyd la gaaro saanaa u sheekeeya, igu qaata. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Walaashaa kale waxay tiri waa ku salaama, waxaan joogaa meel kaa fog, see kuugu imaan karaa? Ani maa imaane, ani ma lee imaado. Ahe, inta qofoo gurigan igula xareysan leh iyo waa karta, qof kale ma imaan kara. Weligeedna ma lee imaajina. Bar xoogaa phobia iska qabaa, ma idiin sheegno. Phobiadeeda way badan tahay. Phobiadeeda waxa waaye dhexgalka dadka waaye, miraayadaha waaye, kaamirada haddii igu soo jeesato khatar indhaha caddeeya. Intay aragtaay aragtay kaala magan Ilaah igu soo jeesana qaabka cawada ahay abuu aabe yaa mashiinka madaxayga saaranayba dadka ka nixi lahayn. Yaa headphone iska weynaadaa madaxa ii saar, mashiin kale iima saaran madaxa. Yaa indhaha taataagin mashiinka, mashiinka caadi iska dhiga. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Habri ma lee imaada macaanta, laakiin inta la iga dhegeyso yaa. Live-na ma soo gala ayaan taasaanaan kusoo galaa habri macaan. Liveka dasiboodkia dhulka dhigteen, anigana liveka dhulka dhigano, waxaa liveka soo jirina afar qofoodoo oo like oo wax kale leeyahay, waxaa livekooda kasoo doona. Iga tag, igu ceebeenina meesha. Dhinaca kalena laga arki karaa live intaa ku fadhina mugdino. Saddex qofaa kuu fadhisa live dhanaa tahay. Meeshana meeqa kun oo qofoodaa subscribe mataqaanaa? Ceeb walaahi bilaa. Anigoo kale markaa soo galo waxay ahayd 10,000, 20,000 inay ay live ila fadhisay ahayd. Xaasinimadii idinka badat, idinku googo'day. Anigana waa idi fahmino. Ahe, marmaraa idinku duraa warkee shibdhaade. Anywho, yaa dumar le meesha markay iskugu imaadaan abaa buqintaa la isku dhagayaa. Fulixantiisa ma moogo, buqintaa iiga dhigteen, iga fuqa bal buqinta. Hadda koraa iri lugaha iga haysiin, luga ay xanuuntay. Hadda lug ma sheegi kari, meel kalena ma sheegi kari, jirka dhawaa jeclaa. Ilaahayo iga haay, ilaahayo iga haay. Ya fulaya iska ah, iga wad, iga wad, idiima taariikhay kara intaas ka badan. Haye, soo dhawow maama. Saas aawadeed ma la imaado maama yahay, laakiin inta igala soco maama. Haye, oo guriga idiin wada waa idiin sheegmaano, oo guriga idiin soo socoto, laakiin hadda ma sheegaya, mar kalaa soo galaa idiin sheega insha Allah. Don't forget oo guriyada ya commentka kusoo qora, oo guriyada oo fadhinaa soo dhaha insha Allah. Haye, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri maama waa ku salaama, salaanka bacdi arrin yaraa rabaa inaan kaala tashta. Gabdhahana way ku darsan karaan fikradooda. Habriiree macaane, inaa aniga qaldanaha iyo in kale ma aqaani, odagayga isku dhacsanaha.
Waxaa iskugu dhacnayna wax kale maaha. Habaryarey macaanee, wadaadka gabar kaloo ila guursaday, ha ila guursaday, gabadhii iga daba wadaa, iyadina way i rabtaa, asna wuu i rabaa inuu i baro. Habaryar, ninka inaan gacan u qaado in yaraa u jiraa, iga dhaafaan dhaha gabadhaa, mana iga dhaafayo. Anigana waa iskala weynahay inaa gurigayga buuqiisa la maqlo ee dadku i maqlaan, waa ka dhintaa. Laakiin ninkan wuxuu iga doondoonaa, dhowaan wuu iga heli doonaa, sanka iga saaran tahay bahash. Saaxiibadaanahay ilaa 4 sano wax la jiraa kugu xiranahay. Soo boodbood, siidaa su-aalahan aad u jeclahay. Habriirey macaane, maxay kula tahay? Yaa sheekada sheekadii oo u neefsanaya waa Xaaji Macoo naa kula guursaday oo gabadhii aad iska aamusto, reerkaadii ku dhaqate, oo haddana gabadhii kaa daba wado. Wallaahi bilaahi, runta Ilaahaan ugu jecel, waa kaa galdaran yahay. Iyadina ay soo socotay inay ku barato rabto. Ma adduunkay qof kaloo dumaray la saaxiibta ka weyse? Maxay kaa soo jirinay? Bal indha adeegaas arag. You know what, iyaduna waxay rabtaa inaad masiirtid oo hooskaada ka carartid, asaguna kaa niximaa. Khalaas, saasaa ku dhihi lahay. Adiga oo dhidhibsanaayo waxay kuu daba socoto, I mean, af cad u sheeg. Inta milyan oo Soomaaliyeed oo dumarahoo jirto, ani xay kaa daba dhigay? Maxaa iskuu kay toltolay ani? Waay, waa dambaabee moogdo. Haddaa masiirey tahay, wadaadkaaga bilcaanta uu qabo ogow, waa haddaa masiirey tahay. Haddaa masiirey ahayn, it's fine, raalliyaa tahay, iimaankaaga adag, akhlaaqdaada wacan, sharaftaada, karaamadaada, khayraadkaada kalaa ka badan. Laakiin haddaad masayrayso, de maaha inay kugu dhibto. Minyaro saas kuu buubsanayso inaad isgashay rabtaa oo hadhowna aad gasacadaha garaacdo, wixii ka dhaca ka dhaco. Marka il ii dhag ama is arki karaan, il ii dhagna isku noqotiin. Waa ninkana u sheeg, dhaqankayga haddaa rabtid aa leedahay, naagtaad qabto iga dhaqaaji. Run ma kuu sheegaa? Ummaddaan kugu dacweynaa, gogolaan kuu dhiganaa. Raggaa ka diiro, iska daa dumarkee, dumar laysku xooxiyo oo laysku xooxiyo. Eheladaadii eheladeydaan casuumaa dhe, gogolaan dhiganaa dhe, anoo kugu dacweynaa dhe, salaantaan cagaha yaryarood qabto inay ii soo dhawaanin. Guriyaan leehaye imaan yee isku kay toltolin, because waa la ogyahay minyaro waa masiibo. Say kuu daba socoto, ay kuu daba socoto, ay kuu daba socoto, marka dambe waad maseyraysaa, waad taraaraxaysaa, waa caytamaysaa, shaydaanka kaa faa'iidaysanaa. Marka waa la kala leexiyaa liin iyo caano. Ha ka baqanin, u sheeg. Waxaa tiraa: "Xabiibi, jacaylkayga waa ku jeclahay, waa ku dhaqmay guurka aa keentay, waa ku dhaqmay, ma aan dhaqaaqin, laakiin hayga badbadin. Bunka biyaha lagama badiyo dheh, bunka biyaha lagama badiyo. Haddaan naag nool noqdo, reerkaygii dhaqanayo, gabadhaa meeshaan ku maqlo waad i doondoonaysaa dheh, reerwaqooyi.com anaad i doondoonaysaa dheh. Waxaad iga helaysana waad iga helaysaa. Yaa caawaad naga helaysin, waxaad naga rabtiin caawaa naga helaysin, meesha waxa layskugu imaaday caawaa naga helaysin." Waa marka iga ilaali dheh. Gabadha hadduu dhaqanayo gurigeeda ha ku dhaqdo, hadduu biilanayo qoshi, hadduu aado qoshi, hadduu ka yimaado khayr, hadduu sii aado khayr. Adiga albaabkaaga ha ku deeqo. Meesha kaliixood free iyo xor ah ku tahay waa gurigaaga. Khayr Allah ku sii. Gurigaaga adduunyo waa guri adduunyo. Allaha nagu khayro. Marba haddaad niyadaadii laabatay oo shalay shaydaan ka canaanatay oo reerkaadii ku ekaatay oo afkaagii adinkaaga ammaan laga helay, oodan ganuunacayn, oodan habaartamayn, oodan caytamayn, damaseer waa naqaanaay, alxamdulilah, Ilaaha kuu gargaaray. Laakiin inay iyadina ku raadraadido, asna uu kaa daba wado, wuu ku galdaranyaa. Miyuuna gabadha la sheekaysan karin? Muuna waqti la qaadan karin? Muuna maqaayadaha gey karin? Muu gurigeeda fadhiisan karin? Maxay tahay labadooda adiga ku wada raadinaya? Ma hooyadoodaa tahay? War ka bax ku dheh, waana waanadooda ma naqaane. War idhaaf dheh, idhaaf dheh, shartaada Ilaaha ka magan galay dheh. Intaad ila guursataad gabadha iga daba wadaa, waryaa aakhira yaa lagu dirin dheh, iga leexa dheh. Habir, istakfirullah, yaa aakhiraha ma rabiyaa, maamwaana itiri waxaas ma rabiyaa, iga leexo. Xoogaa canaaqa iga keenan, seera i qaadan, kulama seere, waa kulama seere yaa. Marka habar yar waxa waaye ku xuuxiyaa, iga leexa dheh. Adiga iyo asiga iyo macaamilkiina Allaha miceeyo labadoodana wixii dhex maro. Hadda ma habaari karnay, khayr Allaha ka dhigo. Ay habaarka waa soo noqdaa mugti.
Xaq waaye, xaquu rabaa. Marka waa kaasaa habar, intaasaa ku dhihi lahaa. Ninka kula guursado waa kaa galdaran yahay haddaad ku dhaqanto. Haddaad dhaqaaqdana de I don't care, hal habeen afar isla guursado, maxaa iga gala ani nini furay? War naga tag, waryaa meeshaarta ka dhac. Laakiin ninaan ku qabo inuu xaq dhowro waa yaa xaq dhowrka waxa waaye, waa wax qoran waayo, jiro waaye. Marka insha Allahu khayr, good luck habar yar. Okay, aan ka gudubno insha Allah. Aan kaa warqabayaa habar, luuqaaga soo gal insha Allah. Waa ku kaasaa maseerkaaga waxa waa maseer kheyr qaba, Allaha ka dhigo. Libinta dhinacaaga Allaha dhigo, qof walba Allaha dhigo dhinaciisa. Lama habaari karee, ila garee, nafsiyay noqon kartaa sheekadeeda, laakiin ma ku doondooni karto, nambarkaagana ma soo geli karto, afaarahaagana ma soo geli karto ilaa adiga aad raalli ka tahay. Haddaa adi raalli ka tahay, then adaa raalli ka, haddaa raalli ka ahayn, xornimadaada xaqaa u leedahay. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Salaanka bacdi, habaryaree macaane, waa naxsanahay. Waxaa la yidhi 30 sano haddii la dhaafo cayilka ma dhaco. Cayil culusa i saaran habaryaree, wadnahaasaa ii garaacmo. Maama waanoo run miyaa, 30 sano haddii la dhaafo cayilka ma dhaca miyaa? Walaahi ma ogi habaryar, waa la sheegaa, laakiin cayilka ma baxaa layiri 30 sano wixii ka dambeeya waa fadhiyaaha layiri. Dad dhifaa iska ridi karaa habaryaree. Dheefshiidka waa wax iska adi saacadaa ku programaysan moogtahay. Marka abriire horteen jiraa soo arkay 35 waa horta da-duu kugu dhagaayo, laakiin ma fiicna, lama amaanin. Adi dietkaaga ka bedel, wax ismiisaan kabacdina insha Allah we will see. Wuu kaa dhacaa, laakiin sida gabdhaha yaryarka dhowr iyo toban jirka oo uga dhaco ma kaaga dhacayo. Ayaga waa subxaan Allah, iyagoo ka daadana haddii laba habeen casho la siinin kalxantoodaa soo baxeyso, because dheefshiidkooda metabolismkooda xoogaa iska baby ah. Marka xoogaa da'ba da'da ka roon, gabdhaha ma jecla cayilka, waa ka cararaan ya. Laakiin cayil intaa ka cararaysa gaajaha isku dilin habare. Insha Allah jimicsi sameey, fat burning like exercise, jirka kululee ya, dhacdhac waa ku kaasaa. Good luck habare macaan, noo soo sheeg inta kiilo iska tuurta insha Allah. Haye, soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Gabadhaa kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaanka bacdi, habaryaree macaanee, nin waxaan guursaday, nin ilmo badan dhalay ee kala hooyo hooyahan guursaday, ilmihiina rooroon waayo. Habaryaree macaane, 4 ilaa 9 gurigeygay joogaan habar, way ila joogaan, ma baxayaan, way dhib badan yihiin, way qaylo badan yihiin. Aabahood intuu joogo edabay leeyihiin, markuu dhaqaaqa habar wax kastay qasaayaan, daahiyay goynaan, alaabta iga jibinaan, isku kay dhex dagaalaan. Habaryare, waxaanan hayn oo dhan i weydiinaan, nafta iga caddeen, mana dhihi kara idhaafa, because minutka aan xanaaqo aabahood iyo anigay naga tolane. Maxaan sameeyaa? Hooyooyinkoodna waa i daawanaan, ilmahan inkaarta qaba ma dhihi kari. Maxaan sameeyaa? Wallaahi Allah, reer dudaa markaa wax ku darsatid dhib badanaa, dhib badanaa reer dudaa markaa wax ku darsatid. Yaa meeshaa waa lagu nafisaaye, meel waana waaye, see la yeelaahe. Ilmo kale hooyo hooye ah, dad already faraha iskaga gubto, reer dudaaye ah, Allaha badiyo barakeeye. Waa kaasaa ninka ku qabo ilmahaaga iga dhaqaaji ma dhihi kartid. Ninka gabar ilmo qabo, ilmo dhashay ama aabo ilmo kale, oday kale kasoo dhashay guursadanaynaa, ilmaha idhaafi lama dhihi karo. Waa ilmahaagii. Automatically nikaaxiisa markuu kugu dhaco, ilmahaagana ilmihiisoo kale noqonaan, ilmihiisana ilmahaagoo kale noqonaan. Ilmihii oo tiro badanoo gabdho lahoo wiilo lahoo soo dudaayo oo gurigan cusub imaanayane iga taga ma dhihi kartid. Ayaantaa cusub tahayna waxaaba is leedahay ilmaha caawi, ilmaha gurigay ka didin, wax saasa camal sax. Bal waa kaasa hadda arag, xaafaddii way la wareegeen. Hadda odagana waa iska aragtay ilmihiisa oo iska meelaha iska ararkoodo iska rabaa. Ami waalid ma ilmo diido, waalid ma ilmo diido. Annaga waxaan rabnaa inaan gacanta ku haysanaba, guri nagula nool yihiinbo ay un haysano. Asaguse hooyadooday aadaan, asay u imaanaan, meel kastay maraan, ayayday aadaan, raalliyuu ku yahay, ilmihiina ka warqabuu rabaa. Ilmihiina adigeese waa kugu maseera, ilmaha way maseeraan, soo mogidin? Hooyada haddii nin kale guursatay ku maseeraan, aabbaha hadduu gabar guursaday ku maseeraan. Ilmihii waa rooroon, ilmo rooroon de waa taqaanaa, waa waxbay fahansan yihiin, waa ku dhibaan. Meeqa ciyaala oo gabadha la guursado buubsado ama ninka la guursado buubsado, khatar waa ilmaha, see la yeelaa? Wallaahi hadda sanadkan waxaa moobeelayba wataanbo, haddaa istiraa la hadal waa lagu duubaa.
Intaa mid la hadlaysa ka kalaa ku duuba, khatar waa, iska ilaaliya. Hadhowna odagayaa lagugu armaareynaya, naagtan waa waalantaa camal, waa idishay, waxbay igu dhufatay, saasay ila hadashay. Ya ilmaha sidee hooyadood uma seertoo kale uma seeraan. Sometimes hooyada dhashay way ka masiir badan yihiin ilmaha because waa aabahood. See yeele, marka hore leysma barana, lama dhihi karo waalidaa noqone. Ha waalidaad salaadkaa ma jibiyaan wiilashiisa. Haye, see la yeela? Habar, iska sabar, hana habaarin, hana caynin, hana buubsanin, ilxunaa ku fiirin. Eedaa tahay, eedoo dhanaa ku raacayso. Si la yeelo lama yaqaano. Maamo yaraa iska tahay, iska sabar habaryar macaan, iska sabar. Si la yeelo lama yaqaano. Odaga xataa kuma dacwey kartid. Maanta haddaa intaa ilmo wadatid, hadduu ninkaaga ilmihii dacweynaa, ka waran? Ilmahan iga qabo, ilmahan waa dhibeen, ilmaha guriga kama joogi karo, babababa, ilmihii, ilmihii, ilmihii hadduu dhaho, ka war? Nafta soo iskugu kaa imaamayso. Tiyoo kale lee kasoo qaad naftaada. Taas waaya gabdhaha qaarkood markay arkaan nin ilmo leh waa cararaa, waxay ku leenahay contractiga ilmaha gelinayaa, ilmaha hooyadood ma hays mase ana hayna, waa la xisaabtama. Haddaa waxay ugu darsanaysa, walaa ilmahan aniga ma yaa ma hay karina, ma dhihi kariye, maxaa sameeyaa? Waa laga dhuuntaa inta badan gabar ilmo wadata iyo nin ilmo wata. Jaceylka haddoona kaa tanbadinin, yaa ood indhaha isku qaban oo iska gelin reerka, yaa inta badan waa laga dhuuntaa. Fulixantiisa ma moogo, waa la ogyahay. Ninay nin mataa xamili kara gabar ilmo wadato, gabaree gabar mataa xamili karto nin ilmo wato. Runta haddii la sheego, waa dadka ma wada xamili karaan, kalsoonidaasna ma wada laho. Ilmuhuna way ku xiran tahay, hooyooyinkoodna way ku xiran tahay. Hooyooyin fiican oo maaragtay nafsi rabin, oon buuq rabin, oon masayr wadin hadday yihiin, ilmahooda ayagaanba ku rabin, dhimashay agtooda ka tahay inay caruurteeda kugu soo dayso. Habeenkuuma ongolo. Aabood waxay leedahay inta ugu imow, gurigooda ugu imow, iskoolkooda kusoo arag. Ma rabi naagta ilmahayga inay aragto, ma rabi naagta inay ilmahayga isku sawirto, way ku nacabtaa, iidaanba ku rabinbo. Laakiin madda lugta dambe wax ku qasayso, meeshii la rabaa la iskala dhaco. Ilmaheedii ood isleedahay malaha gacantay kasoo riday oo haddahee kala haadayo, kala habaabayo, aday kugu soo daynayno. Orday leedahay, amba gurigayga ma hagaagina, maxaa iga galay, war socda. Haddii ku disho la iisoo sheeg hooya, dagaalaa gelina markaas ila garaya. Marka hooyooyin, laakiin adigiba 50 kilomitr kaa carara hadday ilmuhu dhaleen, il iyo dheg. Waa adiga ninku furayba, ma rabtaa ninku furay inuu kusoo agmaro adigoo dhaqmaayo oo nina isjeceshiin, is hesheen oo ilmo kala dhalaayo oo reer dhaqanaayo, ilmahaaga isku haysatid? Ninku furoo ku daba taagan waa hedheg. Yaa i habaaray oo ila helay, waa kan, yaa iga reebto ilmahan markaa koriyey bannaanka iska helaani waa weynaadaana, yaa iga reebta axadkan? Nafta makuu maraayo axad beri ku furay arag. Adduunka wax lagaga neceb yaa male. Laakiin haddii aad is leedahay maaragtay ninkii uu ku dhaafayni, see yeelay? Laakiin asna haddii lagu guursado una dan kaa lahayn, dabaylaha qaadaa, dib dambe loo arki maa. 5-tii sano, 6-dii sana laga yaaba in mar warkiisa la maqlo, hawada kuu banayna. Saasaa fiicano dadka markay kala tagaan inaa yaa ilmihii ka waran fiicantaa, xoogaa ilmaha hoogaa si lagu kala tago. Laakiin alaabta isdaba taagan itixaam waa bari u sabray rabtaa. Iska sabar, ayagaa daali doono, ayagaa iska kaa respect gareyn doono, ayagaa iska kaa aqbali doono. Neefso, hana habaarin. Yaa habaarka ma fiicna. Ilmo waa ilmo nimaa layidhi, waa cadow lasoo mara maaragtay. Marka iska ilaali, waay aragsan doonaan, respectiga xaqa u leedahay waa ku siin doonaan insha Allah. Faraha ka qaata. Haye, iska sabar maama, sabar. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Maalmo dhaweedaan isbaranay, qadkaagaan soo galay, iimaada jawaabin. Maanta codaan duubay." I mean, codka markii la duubo oon qofka dhageysto salaanta isbarashada kabacdi aan columnka gashtaa, hadhow ay noo akhriyaan. So that's what happened. Way raahraadisay, marka waa isweyne. Maadaama aan kugu xiranahay fiidiyoyadan, waxaan ka dhex fahmay inaad tiri qofka isalaamo isku kay sheego ayaan usoo jawaabaa. Aniguna asalaamu calaykum aan kula daba taagnaa, maamada may kuu jawaabtaas dhahay. Fiidiyoyada dambaase ka fahmay arrinkaaga. Habar yar, hadda iyo dan haddaan su-aal ku weydiiyo, habaryaree macaaney, waxay diinta ka qabtan anigu moogi. Yaraan kala tagnay 8 sano ka hor ayaa hadda wada hadalnaa, reerkeennana qasabay iiga fureen. Habaryarey macaaney, hadda iyo dan wiilkii haddee jacaylaa soo rogaal celiye, maxaan sameeyaa? Reerkiisaan ugu sheegaa? Asigina wuxuu igu dhahay wax walba ay noqotaba diyaaraan u ahay xaal inaan bixiyo. Waqti dheerna waa kala maqnayn. Maxay kula tahay habaryare arrinkaas? Rab rab maxaya Rabidna way jirtaa, rabidna way jirtaa. Okay, tala waa tii Ilaahay. Horta nin meesha kaga xaq badan maba jiree, yaraa isa soo guursateene, dadka kale waa kaaga dhow yahay. Laakiin shalay ciladii idin dhex martay oo qasab lagaaga furay maxay ahayd? Ma adigaa bunka ka badiyo reerkaagii waa waree yiri? Ma asigaa ku dayacay? Wuxuu shalay kaa haleeyey armay taagan tahay maanta? Because raggu ma yaqaanaan shalayaad gabadhan dhibtay, maanta dhibkaa soo celinin. Laga yaabo wuxuu inay dabeecad u tahay oo shalay wuxood kaga cabaaday oo reerku qasab kaaga furay inuu kugu soo celiyo. Meeqa ninaa inta loo hiiliyo reerka looga soo baxay oo ninkan dhaaf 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 iyadoo laleeyahay dalaq dhexda laga yiri oo asigana ku xumeeyey, reerkiina ku dheh naaradna la dhaaf axadkan awal baadaa noo keensatay, ood meel dhexa kusoo dhici kartaa. Mataqaanaa, nimanka ma yaqaanaan gabadhan yaa gabadhan cadowgeeda ha u jibinin. Waal cadowgeeda waa iska ciddeeda, ciddeeda ma ogolo. Hadhow waa kugu qoslaa. Meeqa gabadha inta ka joog la yiri diiday, markay soo noqotay lagu qoslo, la yiri kaxaxaabi garoobaa noqotay maanta, garbaha midaa ku jabane yaa ilaa wadaadkaa kuu baneeyey. Marka iska dhoodhooje. Laakiin reerkii of course nin kale haddaa la timaada sankaa ka geli lahayd mogti dhac yaa waa lagu dooni lahaa, kabacdi arooskaaga waxaaga dhag. Laakiin ninkii waayahe isla ninkaagii hore waa wallahi naxtinay leedahay ya ninkaagii hore soo cesho inkaartii dhuusa weyne waa see la yeelaa. Ilaahay ha kuu qayro. Ani waxaan ku dhihi lahaa dumarka ka bilow. Hooyada hadday nooshahay, hooyada jilbaha u dhigo, waxaa tiraa hooyoy saasay waxu jiraan, anigana waa rabaa dheh. Hooyo gabadheedii rabniin ku ogaatay ninka rabo ma u diideyso. Waalidka horta taasay sharaf ku leeyihiin. Hooyo waa sheekaysana, de qofaan sheeko gelin male moogta, cid kasta shukaansi way gashaa. Yaa ku guursana adee daabidkaa lagu shukaansanin? So yaa waa qofka ku shukaansada mar kale ood maantana haye tiri ood rabootay? Ilaa siday rabidda u jirta waa inaad runta ka sheegtaa. Inteed geyni ninkii waa inuu ciddi kaa doonto, inuu ku sharfo, ku karaameeyo, xaal bixiyo, nikaax labaad dhaco, aqalgal kala dhaco, la isku soo guuro, ehel dib loo noqdo. Xoogaa hoolaa ku jirta meesha ilagara.com. So maxaa sameynay? Waxaa sameynaysaa, ani waxaan ku dhihi lahaa ragga ha aadin, ragga waa seef labood, waxaa xigtaba xigtadeed la yiri moogtahay. Marka dumarka kaa waaweyn, walaasha, hooyada, habaryarta, dumarkaas raggiina ha la hadlaano. Midda kale, ha qarinin inaad ninka rabto. U fiirsada, qof kastoo madax bannaanow, rabidaada haddaa qarido cagtaa lagugu dhufanaa. Ha qarinin rabidaada, laakiin intaada rabidaada sheegin, qofka aad wax ku darsanayso ha kaaga badnaado rabidda. Qofaan bislayn haddaad claim garaysato ama haddaad tiraahdid waa israbnaa, qofkiina tuugtuugmau kaa rabaa, ehelkiina tuugtuugmau kaa rabaa, adigana meel dhaxaa ku baabi'aysaa. Ma heli kartaa adi inaad dadka isku hayso? Waxaas jacayl lama dhahda, waa howl. Ma bislo qofka. Qofka adiga aad dabarayso waa inaad rabidda sheegtaa, tirahda anaa rabo, waa dooqaygii, laakiin howl bisilaa lagaa rabaa. Ninaan xoolo haysanin oo hore kaa guursan karin waayo qofka saasoo kale markuu een leeyahay oo shalay laysku soo dhacay, waa inuu isla markii bagaateyn kara arooska dharac, doonimaadkii iyo xaalmarintii iyo hadiyeyntii iyo af waxuna xishoobaa la yiri. Waa inuu cimaamado dadka ku firdhiyaa, saas loogu firdhiyaa rag. Laakiin axad taagtaagana waxba isla hayno, indhaha cadeyna, waa ku rabaa, waa ku rabaa, dee rabid qallalan waxba tari maysa. Hor naga tagdhe, si fiican usoo bislow dhaniyo kintaa lacagna soo jeedi ya maasha Allah. Laakiin saa kuu sheega samee. Marka hore horta bal Ilaahay bari, laba ragca duko, Ilaahay talada u daa. Marka hadduu weli kuu muuqdo, si fiican ninka u shukaansanaya, waxaa meesha ku haysaa dhe ya rabid way jirtaa dhow inaad rabna hawaday ka muuqataa, laakiin waa ku rabaa de waa rabaa roobaa lagu waayay. Ninka waxaa tiraa war meesha ma xalli kartaa ninka, ciddi waa ciddiye oo weliba kugu sii xanaaqsan, ciddi waa ciddiye oo kugu sii xanaaqsanade, sanka ha ka gelin dhicidda ya celceli xoogaa, shukaansiga ku celceli meel u kaca hawaaye. Marka waa kaasa insha Allah. Next time ne afkaaga zib, okay? Buuq male, qaylo male, afkaaga qabso, muran ma jiro. Reerku waa dhaawac. Shalay intaa isku dhacdeen oo nili kala jiiday oo lagu hiiliyey oo lagaa furay, maanta aad soo celisay dhowr sano ka bacdi, faamiligaaga haddii doona waa isweydiinaya, gabadha nin kalaba mayna arag miyaa laleeyahay, asiga miyaa loo guday? Ya nin kale ma arki karto.
Axad kale ma shukaansan karto. War maxaa gabadhaa naga haysta maskiinada? Lagulama rabo nin islaameed siaan geeska loo gelinaa, ninkaaga hore geeska loo gelinaa, taas ogaada, because historyaa laga hayaa, faraha laga hayaa, qayladiisii, wixiisii, dalqadaadii uu dhigay. Moogtaa nin hadduu ku furo xataa dadkaaga way nacayaan. Maxaa gabadheena u furtaa? Loola dagaalaa, mucaarad yaroo iska haystaa. Ninka gabadhaada qabo oo ha dhicin ha jibin dhaha, oo xajka geena, oo nolosheeda baahi ka muuqanin, oo nolosheedu camirantahay, oo Ilaahay dadii duunyo ka siiyo, oo habiga ah, iyo ninka gabadhi soo dhangalaasiyey oo gabadhi kasoo qayqaylisiiyey oo mar dalqada yaa dhakada kasoo saaray, cid rabta male. Dariiqa haddii lagu arko waxaa axadkii la sanifa ila garaade yaa fuleexantiisa mamoogo. I love you so much. Lecturekan hadaa ka hesheen, dhiirigelinta, feedbacka, supportka, waaneynta, waxa sulka kor ugu taag. Haddii kale hadda igu bilaaba aniga yaa ayaanta waa idinku hayaa. Kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Night shift aan shaqeynaya, waa ka biibay. Masajo badanaa meeshaan yaalo, mar kale aan ka hadli doonaa. Adiga waxaa waaye dhiirigelinta iska funny funny waaye. Haddaa qosasho, maasha Allah, Ilaaha kaa keenay, yaa iska nafis. Haddaada qoslin de ma haysid qosole, Ilaaha kuu sahlo. Haye, waa ka biibay. I love you so much. Reer Dabiib, reer Dadaala usoo jeesana qaybteena hoose cashar bixinta. Nafaqa aa soo dalbateen oo qolka ila share garay aan kasoo maqlay oo dalabaada ayaa jidka idinkugu soo jirta, insha Allah. Waaga markuu baryo ay idiin soo geli doontaa hadduu Ilaa yaraa. Videogan maybe inaan soo raaciyo, iskaga nasta insha Allah. Nafaqadan waa nafaqa loogu talagalay ugxaan kobcinta 30+, wixii ka koreeya 30 oo dhan. I mean, haddaa ka yartahayna waa qaadan kartaa, waxba kuu dhibi mayso, laakiin gabdhaha dhoodhoojinta raba, maaragti ya qolka xaajiimece, kheyr Allah ay siiyo, isku dhufsada. Soo dhawaada, welcome. Maxaa loo baahan yahay markay da'daada runta, ugxaantaada daciifta? Haddaan qaybta hoose ka hadlo, happy like farxadaa loo baahan yahay, hurdo, nafaqo, cuno fiican. Wax walboo cunaysid ha noqoto wax fertilitygaaga toos u sii boodaya, sida nafaqadan oo kale insha Allah. Qaybo kalena waa idiin soo socotaa. Kaaraa la socdo, marka kaarkaas online aan ahay waaye. Hadda mihiya, hadda waa ka biibooya, laakiin markuu si fiican waagi iigu baryo, xoogaa dhowr saacadood aan rabaa inaan istuuro, soo indho gaduudsado. Marka insha Allah qadka markaan soo galo aan soo deynayaa nafaqada, kabacdi ka raadsa Amazon, kaarkana soo raac insha Allah. Waa idiin baahanahay, soo gala qadka. Qaarkiin waa isdhaafnay, amiin, Sabtiga hadda waan ilii fadhiyay, laakiin soo dhawaada Isniin, Talaada, Arbaco iyo Khamiis cashir bixintiina waay. Welcome aa idin leeyahay. Nafaqadaana daawo Allah idinkugu daro. Horay way usoo gashay, cashir biximo horay soo gashay. Marka xudunta ku xiraya wixii ugxaanba kobcinaa, caado saxa, quruxdaada, hanaankaaga, dhuudhuujintaada u fiican, xundhurta ku xirta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, moo faahfaahin waa isku soo noqon doonaa. Dhiirigelinta haddaa usoo noqday dhinacan kale iyo YouTube lagjarkaan ku naso, dhar ku feereysataya, dariiqu martaya, ila garo, waa ku kaasaa danahaaga insha Allah. Ogow, ogow, qof walba waa unique, qof walba waa gooni, qof walba calafuu leeyahay, nololuu leeyahay. Noloshaada u duceyso, Ilaahay u bari, xasil. Haddaad waxaad ku sabarta faraqa kuugu jiraane, waxaad ku sabraysa sadkiisa oo kheyra Allaha ku siiyo, Allahna wada siiyo dhammaan. Ilaahay baa garanaya meesha aan ka oomanahay, Allah nagaga waraabiyo, aamiin yaa Rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad le soo dhawaada. Cashir bixinta Dabiib iyo Dadaal haddaa rabtaan, walaalaha sida guud channelka iigaga xiran oo dumarka oo shaqaysto Amazon heli karo, uga waa inaa Amazon heli kartaa. Nafaqadaana hadda diyaarinaa sida tii caawa oo kale waaye aan videoga darafta ka gelinayay. Amazon toosa waaye, laakiin websiteyada kalena inaa ka heshiin waa dhici kartaa. So dadka online ka adeegtaa Dabiib iyo Dadaal aad uga faa'iidaystay ama ka faa'iidaysto. So haddaa rabtaan cashar bixintaas inaa ku biirtaan, qaybtaas waa private, YouTube way ka baxsan tahay, ballanaa loo dhigtaa. Waa coaching ama cashar bixin dhiirigelin nafaqa wadata waaye. Nambaradan ka ballansada insha Allah, laakiin make sure inaad tahay qof nafaqada gadan karo. Ballanta haddaa dhigatid, meesha waraysi muu tegayaa. Waraysi haddaa rabtid, YouTube-ka joog, anaa kuu waramaa. Ilaahay idankiisa, wixii Ilaahay afkayga ka keena kheyr Allah ka dhigo. Haye, halkaa iga dhegeyso. Laakiin gabdhahan dheeftiya usoo dhaceysa, mobiilkooda ugu soo dhaceysay u gataan. So dad badanaa arkaa dhahay, "Aawey waxaa ka hadlaysid? Ma arka, aawey?" Maybe waa igu cusubtaa umaleynaa. Takadiisid kursigaaga fariisa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Labada nambaro hortiina taalo waa nambarada la dhigto ila talida ama dadka ay xoogaa ku nafisaan waaye, waxyaabaha markii ila gara layga weydiiye waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Mar dhow waxaa isbedeli doono qiimaha aan ku shaqeeyo. So haddaa u baahan tahay inaadan Isku kaa bedelin ama uunan kugu qaaliyoobin, nambaradan diiwaanka ka gal. Halkaanaa la imaadaa, diiwaanaa la galaa. So qeybta diiwaanka ku geyna, hadduu isbedelo mustaqbalka adi kuma saameyn doono. Cashir bixinta hadda socoto sida ay saadaashu tahay waa tii u dambeysay sanadkan, hal mar le waay. Sometimes laba mar, saddex maraan keenaa sanadkii. So sanadkan waxaa isleeyahay hal mar keen. So bisha lixaad ee dhammaanay, 6da bilood oo kale ku xigta dhan ma shaqeyn doono, hal saac oo keliya noqone haddaa dabiibiyo dadaal u baahan tahay. Waa ku kaasaa, Ilaahay idankiisa sha'ni dhiman waa Allahna gaarsiiyo. So haddaad rabto inaad fursadda cashirka laga faa'iideysanaa oo la baranaa oo kuu soo dhacaa oo lagu faahfaahinaa, haddaad rabto ballanta dhaqsi dhigo. Haddii kale kabiib saaxiib, halkaaga saac Allaha kuu barakeeyo. Sidii waagii hore oo kale le u noqonayna one hour haddaa u baahan tahay ood isla maalintaas helaysid. Laakiin alaabtan laysdaba soconaa mar 100 loo adeegayo, no, waa lagu daalaa. Waa kan waagaa ii barye, cimridegdeg.com waa Ilaahayo noo kaalmay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Haye, dhammaantiin waa idin salaamaa. Hala sabrayaa. Haddaa qof dumara tahay, u sabar nolosha oo dhan, nolosha oo dhan u sabar. Ilaahay idankiisa, Ilaahay dartiisa u sabar. Waxay noloshu raagtaa oo farxaddu raagtaa, caafimaadku raagaa, wax walba waxay kuu barakoobaan markaa sabartid. Of course waad ogtahay, waa la xanaaqaa, waa la xamaasadoonaa, waa la ila garo, laakiin sabar. Okay, adiga sooma jeclid in lagu sabro muraadyadaadoo dhan oo abshir inay heshid? Sooma jeclid? Insha Allah den adigana wax ogolow, ya wax ogolow. Marka waa ku kaasaa, waxaa ogolaatidna wax kheyr la Allaha ka dhigo. Hadday tahay waxaa damqasho qalbiga ah, hadday tahay culaysiiska jiro, mas-uuliyad waxay noqoto, calaaqaadoo dhan, adi waxay noqoto, xibnahaaga u sabri kartaa haddaad doonto. Haddaad markasta xanuunsan tahay, of course sabraa u baahan tahay. Ilaahayo waxaa leedahay, yaa Ilaahow ii fududee, Ilaahow ii saqir. Waxaa waaye dadku ma wada caafimaad qabaan, sax? Mararka qaarkood waa la cidloodaa, lonely aa la noqdaa. I mean, waa la cidloodaa, waa la qalbi cidloodaa, waa la niyad jabaa, wax la iska jijiro. Adi waxaan waa life, dadka dhan wada qoslooyaan. Marka ku talagal, annaga hadda waaba yuuyuusaynaa, waxbaan tabanaynaa, dad baaba nafti ka dhacday, finish, saasay ku dhinteenbo, toodiyaa gashay. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, aakhiro meel nabada gee Rabbiyo. Adduunka waaba ka tageene, Ilaaho aakhiro janno fardoosa ugu maaragtay bishaare, annagana gadaashood Alloo hana fidnaynin. Marka waa kaasaa, sabar, sabar, sabar. Waayo haddaan dhammaanteen sheekaysan lahayn oon sabarka isbari lahayn oon nafisi lahayn oon ciladaha adduunka kaligeen inaan ahayn aa ogaan lahayn, wax kaa daran male. Markaa istiraahalin wax kaa daranaa jiro. Waayo maanta haddaad indhahaaga qabto, qof aan indhihiisa qabin. Haddaad lugahaaga qabto, qof aan lugihiisa qabin. Haddaa xiskaaga haysato, qof aan xiskiisa hayno xiski waaye. Can you imagine? Dadaa jeel ku jiro, waxay hadleen ma ogi. Dadaa gacan ku dhiigle ah, Ilaahay ka cafiyo. Dadaa dembiye adag geystay, dadaa dadka darooga baro, dadka jaadka gadoo dhan iyo sigaarka gado, qamriga dhan, daday habaabinooyaan, mariin xumeynayo, aakhira waa loo kac fadhiisanaa. Ilaahu ka cafi kana soo haday. Haye, dadaa gaaloobay, dadaa xanuun dhiigga qaaday, xanuun dhimirka qaaday. Waa lagu dhiban yahay adduunka. Sometimes markaa ha hadleyno, Ilaahu ha noo qaban Rabbiyo, waa dembi waxaan ku hadleyno, waa ka babadinaynaa. Marka xaqa Ilaahna garadsiiye. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel saaxiib waa, marmar waa iska kabtanaa xoogaa, ani iska xamaasadleya, iska hiqaasaana faaraha maseerka markay noqoto, soo ha igu soo boodininayaa. Dadka qaarkood waxa waaye ma xamili karaan. Aniga waxaa kamid ah reer ordaha, reer ordaha kamid ah. Kaala magan Ilaah igu soo jeedin Rabbiyo, yaa ila garayaa yaa abuhooskeedka carar.com, ilaa igu soo jeedin. Marka aan isku soo duceyno, wixii shar Allah naga haayo. Adiga duceyso, noo soo duceey. Qof kasta meelaha ma arkin oo yaa xaasidkiisa u taagan, xaasid waa iska badan yihiin, yaa Ilaahay ha ka qabto, yaa ood Allah naga saara xaasidkeena xaggiisa. Marka ayagana xaqa Allah garadsiiyo. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa waanooyinka jeceshahay, dhiirigelinta jeceshahay, saaxiibtinimada jeceshahay, soo dhawaada. Oo guuriyada idiin wada hadda ma sheegayo, waa kusoo celcelinaa. Maybe berri inaan sheego ayaantaanaan soo wadaa. Qof walaala oo Soomaaliyeed, maasha Allah, yaa qiimo badan oo idin jecel ayaa xoogaa raba inuu yaa idinka farxiyo. Marka waa kaasaa, waxaan iligaga farxiyena waa lasoo wadaa insha Allah, waan ilii sheegaa. Marka qof Soomaalinimada ku weyn tahay waayo, waanada jecel, muddo dheer nagu xirnaay. Marka saboodaan ilii soo wadaa.
Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ya aniga ayaanta waxaa badiyey waaya hagratiine, waaya hagratiine. Marka yaa waxaa la yidhi dadku hagranayo naftirkooda in la sibooday rabaan, waxay qabaan lama yaqaane, waa la siboodaa. Marka waa kaasaa, ani waa soo wadaa insha Allah, adinkana iga guddooma. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa ka biibay lecturekeeni 50 minutka ah halkaasoo noogu xiran yahay. Haddaa nagu cusub tahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Lecture haddaa maqashid saacad iyo laba waa. Of course hadda hal saacaan riixi laaya, anigaa iska tacbaana. Yaa duq dhafarta maxaa ka sugaysaa? Kabiib.com waaye. I love you so much. Khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Haye reer dabiib, insha Allah markuu waagi si fiican iigu baryoon qadka soo galo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kaarkaa la socda adeega soo roora insha Allah. Habeen dambe late inaan soo galaa laga yaabaa qadka YouTube-ka, kabacdina adeega iyo guuriyada iyo wixii aan wado aan dhac kasoo siiyo. Adeegii caawa cashirka watay oo yaa farta aan ku fiiqaayo, nafaqada watay, Amazonka ka doona ahaa, haddaa ka hesha brograamadiisa si boodsaa u ogaado. Haddii kale ma beergeeloo dab laga buuxiya aa ididhaha ahe, halkaasa kusoo dhejina. War ma beergeelo dab laga buuxiyaa tihiin? Baraambur ma aqaano, codna ma ku hayo baraambur, waanada la ii dhibya. Maasha Allah, hal baraambur waxaa idinkaga soo tuuri lahaa. Ya war ma beergeelaa tihiin? Ya waa idinkaasa, waa ka biibay. I love you so much. Hala sabro, bishii barakeysneed waana soo haysaa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan walaalaha fartiimada ii reebaayo. Waa idii jeeda, codadkiina waa ii dahaaran yihiin. Marka markaan soo galo 1 hour ama 2 hours oo nasanaa oo yaa iska cunteena after showerka oo kale oo xasil ah iska noqonaa xariga dhagaha.com. Kabacdina waa idi dhegeystaa, qaarkiin waa idii soo jawaabaa, qaarkiina columnka idigeliyaa saan yaa ila share gareysoo ror aan uga hadlo. Marka waa idinkaasaa masajida way isdardareen. Ahee duq waxaa layidhi dab loo diray diidiin waa ka daran tahay. Marka hoolaa ii dirteen, marka tartiibtiina noqdaya. Saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin. Salaam sare idin leeya, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.